Kala fadhigii 53aad ee Golaha Wasiirada Somaliland uu shirgudoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uuna ku helinayay ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa maanta lagu ansixiyey qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Sidoo kalena waxa uu golahu warbixin ka dhegaystay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toort. Waxaana shirgudoonka golaha wasiirada Somaliland ay fadhigaasi maanta ku ansixiyeen qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeerkaasi oo lagu dabaqi doono ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaa kale oo goduhu dood ka yeeshay qabyo qoraalka xeerka maalgashiga qaranka, kaasi oo fadhiyadii u dambeeyey ay goluhu yeeshaan hor yaalla, islamar ahaantaana dood ay kaga yeelanayeen. Sidoo kale waxaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland uu shirgudoonka golaha wasiirada uga warbixiyey waxbarashada dadka baahiyaha gaarka, isagoona xusay doorka ay wasaarad ahaan dadkaasi ka yeelan doonaan. Waxaana uu golaha wasiirada u go'aamiyey inay mudnaan gaara siin doonaan dadka baahiyaha gaarka qaba ka wasaarad waxbarasho ahaan. Ugu dambeynna waxaa golahu dood iyo falanqeyn ka yeeshay xaaladda guud ee ganacsiga, kala xadaynta ganacsiga, tayanta ganacsiga, iyadoona loo saaray guddi dhaqaale oo golahu warbixino buuxda ka soo diyaarin doonaan, isla marhaantana fadhiga fadhigan xiga lagaga doodi doono xeerkaasi.